Laga istaagi mar 26 minutes. Xoogaa baa ii dhiman, ka istaagi doonaa way ila tahay. Marka halkaan intaan kaga baxno, waxaynu ka war sugaynaa maxay? Dhowr iyo toban maalmood maxay imsaa ka dhimanta lo? Maanta 30 weeyi. Haa, 14 maalmood baa u dhiman, laakiin doorasho kale oo aad u muhiim ah ka soo horeysa, tii Maraykanka. Tii Maraykanka waa laisku gambar baa laisku fadhiyaa. Ya ninkii Trump ahaa waxa weeyaan masalana lama dhayalsan karo. Alla wixii caddaan ahaabaa isku dhinac iskugu iyo wallaahi waa inaan ninkeennaa soo saarno. Isaguna wuxuu dhaar ku maray, neder wuxuu ku maray inuu Maraykanka Maraykanka ka dhigi doono, oo micnaheegu yahay soo galayti dambe iyo kuwii horeba, kuwii horena waan xaaqayaa buu yidhi. Yaa kuwa dambena soo geli maayaan meesha, caddaan baa iska le buu yidhi. Wallaahi baan caddaan maaya wax kale ku noolaanayn buu yidhi. Marka xaaladiisu waa caynkaa. Waxaa weeyaan caddaankiina waa isku raacsan yihin, badankoogu isagay raacsan yihin. Yaa marka habartii xumayd ee isfilitada qabtay, yaa waxaa la yidhi waa iska qosashaa un moogtahay, meel aan qosol ba looga baahnayn un bay qosol ku dhufan baa la yidhi. Yaa autism bay qabtaa baa la yidhi. Autism waa wax dadka ku dhaca, dad badan baa qaba. Wax la isku caaya maaha, waa xanuun. Laakiin autismka waxa weeyaan little slow ayuu keenaa ama speechka, hadalka oo aanu qofku yani hadalka oo ka sargaxma ama ka leexleexda, waa kuwa ugu yaryar. Marka spectrum buu leeyahay, autism aad u xoog badan iyo autism aan caadiya, dadka caadiga aan dadka garanayn. Ayadu waa taas. Autism badan maaha, waxaa la yidhi waa baalkaasay yara qabtaa. Markii dhaqankayga la arkay, markii dhaqankayga la arkay iyo siday meel bay imanaysaa, qosol meel aan looga baahnayn bay qosol keenaysaa. Yaa dad murugo ku jiray hadday doonto iskaga qoslaysa. Masaajidkii baan kusoo dhownahay, soo lugayna waryaa, dhowr kilomitir baan soo jiray, inuu noo shaqaynayaa. Taasi waa taas. Islaantaasi khayr ma leh hadday soo baxday iyo haddii kalaba.